Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa maanta soo gabagabeeyey bambaxa guddiga doorashooyinka iyo ururada siyaasadda. Bambaxan ayaa waxaa ka qayb galay ururada siyaasadda, siyaasiyiin horey dalka xilal kala duwan uga soo qabtay, culimo iyo sidoo kale hogaanka ururada bulshada rayidka. Kulankan ayaa ahaa aqoon kororsi iyo su-aalo laga jawaabaya isdhaafsanayeen ururada siyaasadda iyo siyaasiyiinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka. Waxaa la tilmaamay in dhowaan uu guddiga shaacin doono tirada hordhaca ee guddiga uu ka diiwaangeliyey gobolka Banaadir. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa soo sameeyey qorituur markaasi nambaraysan ee ururada siyaasadda, laguna soo daabacay warqado codbixin ah. Siyaasiyiin horey dalka xilal kala duwan ugu soo qabtay, madaxa ururada siyaasiyiinta iyo hogaanka ururada bulshada rayidka iyo culimmada ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Doorashadaane sida shalay guddoomiyahane iyo idinkaba aad ku tala gasheen ee sharciyan midii lagu kala ciilbeeli lahaa waay, oo hadda waxaa laga yaabaa dad aada u tiro yar oo ay ku haystaan matalaad ka tiro badan dadkii oo ayaga la rabay maanta inay ayaga ama ay la soo sinmaan ama xaqa ayaga ay ku leeyihiin inay wax yeeshaan ama in la doorto ama inay wax doortaan.
Runtii waan u mahad celinaynaa maanta. Annaga marka waxaan halkan u joognay mar kasta inaan observer ka noqono ama korjoogteen ka noqono howlaha guddiga iyo doorashooyinka golaha deegaanka ee la filaya dhowaan in la qabto. Marka runtii waa arrin muhiim u ah waddanka, waana bogaadinaynaa. Haddaan nahay bulshada rayidka, waxaan mar kasta qaadan doonaa doorkeennii ah korjoogteen iyo observerska inaan election ka noqono, aanan hubinno doorashada inay ku socoto sidii loogu talagalay doorashooyinka, oo ah mid hufnaan ah oo muxuu ahay mid loo siman yahay ee dadka ka wada qayb qaadanayaan. Marka annaga mar walba waxaan nahay doorkii observerska iyo doorkii korjoogteynta ayaan qaadan doonaa hadduu Ilaa yidhahdo. Waana ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno maanta. Waxaan rajaynaynaa inay wixii dhamman iyo doorashada waqtigeediina iyo muxuu ahay waqtigii la asteeyeyba in hadda la suurtageliyo oo doorashadiinana sida anagana korjoogteynteennii aan ku noqono, observerskana aan ku noqono. Runtii aad iyo aad aan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka.
Gogol xaarayana waxa waaye 100-ka sano soo socda, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Ma aha inaan ku mashquulno maalmaha soo socda. Waxaan waa future-ka ummadda Soomaaliyeed, ciyaalka aan dhalan, jiilka cusub, kuwa soo socda. Sababtoo ah ugu yaraan waa inaan macnaha la qayb qaadanaa dowladaha dariska ah. Doorasho deegaan iyo doorashada qof iyo codka ah waddan aysan ka jirin ma jirto. Annaga ceeb nagu tahay inaan waddamada kale ka hooseyno.
Ah inaan samaysano sida ugu dhaqsiyaha badan. Way ka soo dhammaanaysaa sida muuqata guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha, waajibaadkoodii wuu ka soo dhammaanayaa, annagaynu uga soo dhammaanaysaa. Waxaa loo baahan yahay inaan diyaar garowno. Intaa waxaan raacinayaa dhammaan idaacadaha madaxa bannaan iyo qarankaba oo warbaahinta qarankuba waxaad mooddaa inay gaabis ka yihiin wacyigelinta doorashada, inay gaabis ka yihiin. Waxaan ka codsanayaa guddiga doorashooyinka, bacdimaa guddoomiyuhu hadda garabkayga taagayin, waxaan ka codsanayaa in dhammaan, maxaa la yidhaahdaa, warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladduba inay wacyigelin laba jibaaran ku dhaqaaqaan. Waqti nooma harin, waxaa noo haray oo keliya waa 40 days, 40 maalmood oo maanta ka bilaabata noo hartay, wax la mid ah, ama 45 maalmood ayaa noo hartay maalinka doorashada marka lagu xisaabiyo, sida guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay.
Runtii waxaan u hambalyaynaynaa arrimaha waaweyn ee ay ku tallaabsadeen muddada yaroo ay dhisnaayeen iyo qalabka aad u casriga ah iyo farsamooyinka isku duba ridan iyo maaragtay diyaargarowga aad u sarreeya oo ay guddigu ay ku tallaabsadeen. Guddoomiye, aad ugu mahadsan tahay. Intaa ka bacdi waxaan jeclaa laba kelimo oo kookooban inaan ka idhaahdo mawduucan iyo shirkan maanta soo gebagaboobayo qiimaha badan. Arrinta koowaad waxa waaye, ayuha alikhwa, doorashadu qiimaha ay ugu fadhido islaamka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Doorashadu waa muuqaal ka mida muuqaalada wanaagsan ee wadatashiga bulshada lagu taabageliyo aaraa'da mujtamaca, waddada loo maro inay dadku ay masiirkooda iyo mustaqbalkooda iyo aragtiyooyinkooda qiimaha badan ay xambaarsan yihiin ay qarankooda ugu khidmeeyaan oo qarankooda ugu shaqeeyaan. Waddada loo maro oo lagu soo saaro waddada doorashooyinka waaye.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Xasan ayaa sheegay in bisha soo socota Nofembar ay qaban doonaan doorashooyinka golaha deegaanka.
Waxaan ku soo xirnay diiwaangelintii bishii Sebteembar 30-keeda sanadka. Waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii iyo diyaargarowgii Maalinta codaynta waxaa sharaf noo ah guddiga haddaan nahay in kambaniga aan u qaadanay inuu qalabka doorashada sameeyo, inaan annaga u dirnay audit before aynan siinin contractiga. Waa ku baaseen. Kadibna waxaan bilownay inay shaqadii bilowno. Shaqadii intii socotanana kambanigu wuxuu ku guulaystay ISO standards oo dad yar ay haystaan sida Hormuud iyo Golis. Annagoo mar walba ka fakarayna xaaladda dalka uu ku jiro iyo dalkan oo 56 sano ayna ka dhicin wax doorasho ah, waxa aanu dhegaysanay qaar ka mida ururada siyaasadda ee diiwaan gashan dalkeenna inay codsadeen in lagu sameeyo audit qalabka doorashada. Saa la socotaan, guddiga doorashadu xilliga ay doorashada socoto lama baaro, ama waa in la baaraa ka hor doorashada, natiijada markay dhammaato kadibna in la baara ah. Annagoo fiirinayna saaxada siyaasadda inaan ballaarino, waxa aanu tartan siinay saddex kambani. Kambani ka mid aan qaadanay oo aan ku qiimaynay xajmiga iyo aqoonta u leeyahay shaqada aan rabno in la qabto.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.